Allahu calaa sayidina wa mawlana Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Haddii aan ka hadlo isku shaandhayntan xalay, waa iska sunno dowladeed, sunno xukuumadeed weeyi, waana iska campaign. Waxaad moodaa in labada xisbi ee hantida dowladda haya, Wadani oo baarlamentarigiia iyo executive oo maaragtay waxdii maaragtay fulinta oo xukuumadda ah, inay isyar eryanayaan baad moodaa, inay maaragtay taasi sal u tahay baad moodaa isku shaandhayntan. Laakiin mid keliya baan ka hadlaya anigu, waa saami qaybsiga oo madaxweynuhu doorkan doorkii ka horreeyey ee isku shaandhayntii hore uu sameeyey oo maaragtay ku daray wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta. Aad mooddo intii hore ay maaragtay reer Awdal iyo Salal haysteen inuu ku kordhiyey aad mooddo, iyo doorkan oo uu ku daray wasiiru dowlaha gaashaandhigga. Run ahaan dhinac haddaad ka eegto waa wax u soo kordhay, yani waa tiro ku beeraysaa wasiiradii innaguna aynu qabnay in saami qaybsigu uu maaragtay dhan ka raran yahay. Laakiin saami qaybsiga dhabtee la sugayay ma aha wasiir uu madaxweyne dirtay oo wakhti doorasha ay soo dhowdahay oo ololey lagu jiro uu maaragtay magacaabay. Ee saami qaybsigii dhabta ahaa ee reer Awdal iyo Salal ay sugayeen waxa weeye kii baarlamentariga oo ay u xanibnayd doorashada golaha wakiiladu. Waxaan ka rajaynaynaa madaxweynaha sida ugu dhaqsa badan, maadaama aan ka mid ahaa anigu 15kii xubnood ee uu ka soo taliya yidhi saami qaybsiga, talana aanu moodnay markii aan maaragtay madaxdii axsaabtu au nina odhan kari waayo kuraasta ka kaca reerkoogii. Waxaanu garanay bay ahayd inaynu madaxweynaha dib ugu celino. Madaxweynihii bay la taallaa maanta, uma baahna cid kale, isagu cidduu doonaha kala tashado, laakiin wax looga fadhiyaa inuu xal ka gaadho arrinta tabashada saamiga baarlamanka, inuu wax ka qabto ayaa.